Kulankan ayaa waxaa isugu yimaadeen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin mucaarad ah iyo sidoo kale musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi looga hadlayey sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay ugu dhici lahayd doorashooyin wada ogol ah iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab oo sidii ay ugu taageeri lahaayeen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankan markaasi marti loogu ahaa, hooygiisana loogu shirayey gudoomiyihii hore golaha shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Waxaana goobjoog ka ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gudoomiyihii hore golaha shacabka ahna hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulankooda ayay waxaa aad ay diiraddu ugu saareen sidii 1da Novembar ay ugu dhici lahayd doorashooyin wada ogol ah ayna u tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan waa kulan daba socda kulankii ka dhacay dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Kulankan wuxuu quseeyaa oo isugu yimid odayaashii kusoo shiray dalka Kenya, dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Shirkan waxaa isugu yimid xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo odayaashii kusoo shiray magaalada Nairobi. Shirkan waxaa laisugula soo qaaday taageeridda la dagaalanka khawaarijta oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u fadhiyo muddo ka badan bil iyo bar magaalada Dhuusamareeb. Waxaan kaloo oo shirkan lagula soo qaaday in la taageero hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ahaa inuu diiday wax la yidhaahdo muddo kororsi, ha ahaato heer maamul goboleed, ha ahaato heer dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa laisula soo qaaday sidaa darteed waa in la fuliyaa heshiiskii ay isla soo gaareen odayaashii dhaqanka, musharaxiintii iyo dowladdii federaalka oo hogaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiskii ka dhacay February 4teeda magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn shirkan waxaa laisla qaatay wixii ka soo baxay magaalada Nairobi ee ahaa ugu dambeyn in laysla aado magaalada Baydhabo 5ta bisha soo socota ee Oktoobar si loo fuliyo heshiisyadii laisla soo gaaray ee ahaa inay qabsoonto doorasho lagu qabanayo wakhtigii loogu talagalay. Wabillahi towfiiq.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.